Inaan Soomaaliyi kala xigin, inaan baabuur lagu dhacay jirin, inaan dad lagu afduubay jirin. Waxa ay nimankaasi sheegeen inaan waxba ka jirin yaannu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aanu u sheegaynaa. Waxay uga jeedeenna ayagaa og, waxay yihiinna ayagaa sheegay. Lama hadlayno, laakiin ummaddaannu u sheegaynaa inaan arrintaasi jirin. Waxa keliya ee jiraa waxaa weeye nimanka Soomaali diidka ah ee Soomaali yidhi waa ka go'nay, annagu Soomaali baannu u go'nay, ayana waxay yidhaahdeen Soomaali baannu ka go'nay. Kuwaa Soomaali ka go'ay inta ay soomaalinimada yeelayaan, Soomaalida annaga laga bilaabo ee koonfur ka xigta Buuhoodle, laga bilaabo koonfur ka xigta ilaa xuduudda Kiiniya Soomaalida joogta, waxa aannu soo jeedinay waxaa weeye intay Soomaali oggolaanayaan aan labada gobol ee ay cayaarta ka tumanayaan u dayno. Inayan Soomaali ka maarmayn ha arkeen. Soomaalinimada inaan ku soo celinno baa hadalka iyagu ahaa, imikana yahay. Intay soomaalinimada oggolaanayaan, Soomaalida inteeda kale waa isu furan tahay, laakiin buundadaa ama biriishka aanu deggannahay wixii Soomaaliya buu u furan yahay, wixii Soomaali diidana waa ka xidhan yahay. Salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Hadalku dee waa intaa odayaashu yidhaahdeen, haba ku dari maayo. Qolyahan saxaafadda ee meel kastaba ha joogeenee arrintaa buunbuuninayay, waxaan caddaynaynaa waxaa la sheegay iyo gaadiidkaa layidhi Buuhoodlaa lagu boobay iyo dadkaa layidhi waa maxaabiiso waa lagu haystaa inaysan waxba ka jirin. Magaaladan Buuhoodle waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaa jooga reer koonfureed, waxaa jooga cid kastaa joogta oo ku ganacsanaysa. Arrintaasi waa mala awaal, waana been, waana dad baa ka baayac mushtara waxyaabahaas oo kale. Haddaannu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaannu ku suntannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed inaannu udubdhexaad u nahay. Cidda ka baayac mushtaraysa arrintaaseele dadbaa halkaa lagu xidhxidhay iyo baabuur baa lagu boobay, waxaa laalaya wax ka jiraan ma jiraan. Kuwa waqooyiga ee xabaddu naga dhaxayso ee xabaddu socoto ba haddii ay noo yimaadaan oo yimaadaan aan odhana si nabadgelyaa nagaga taga. Macdallah waa koonfur iyo dad Soomaaliyeed. Marka odayaasha halkaa ka hadlay, arrintaasi waa meel ka dhac wey. Gobolladani waxaa magayaan cidda aanu iska xidhnay ee aanu ganacsigooda iska xidhnay intaanu xabadda ku wada jirro waa waqooyi, waa maamulka uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi. Cid kale oo aanu xidhnay oo Soomaaliya oo aanu ku nidhi xuduuddu waa ka xidhantahay ma jirto. Itoobiya, Soomaaliya, cid kasta waa u furantahay, meeshana waa u furantahay. Buuhoodle qura maaha, waa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka waxaan u sheegaynaa arrintaa borobagandada ah ee miidiyaha gashay walaalahayaga reer koonfureed inaan wax alaaliya wax ka jiraa jirin. Wafdidii ka timi Xamar ee isimada ahaaba hadda Garowa jooga oo isimadii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wada joogaan. Laascaanood bayna hadda yimaadeen oo lay sheegay hadda inay haddaaba lay sheegay inay Laascaanood yimaadeen. Xaqiiqa raadin weeyi. War annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu udubdhexaad u nahay, biriishka waqooyi iyo koonfur isku xidhaanu nahay. Haddaad tihiin reer koonfureed iyo haddaad tihiin Itoobiya iyo haddaad tihiin reer bari, midna warkaa aad maqasheen waxba kama jiraan. Baabuurta la sheegay 9 gaadhi oo maalintii aan war-saxaafadeedka qabannay inaan Berbere waxba nooga iman, rarkii noo yaalay Berbere soo qaaday baa halkan yimi. Sagaalkii gaadhi baa buur laga daba rarooleyey, waa la qabsada. Hantida ay wadeenna annagaa lahayn, si nabadgelyo ah bay yaan ugala degnay, si nabadgelyo ah bay nooga tageen. Wiilashii darawaliintahaabaa hadlay, mas-uuliyiintii baabuurtaa hadlay. Waa nabad qabnaa, waa caafimaad qabnaa, magaalo Dhulbahantaanu nimi, magaalo Soomaaliyeed baanu nimi. Wax alaalaya waxna lagu gaadhsiiyey ma jiraan.